Raajicuun. Waxaanu galabta aasnay Mustafe Ibraahim Aadan. Samri imaan baan ley dhammaan ehelkii iyo qoyskii uu ka dhintay marxuumku. Kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Mustafa Abees, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xalay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan uga mahadnaqayaa halkan ciidanka bilayska oo si fiican hawshaa uga howlgalay, isla xalay isla saakana saacado gudahood ku soo qabtay qofkii eedaysanihii falkaa geystay. Ciidanka bilayskana waan mahadnaqayaa, qoyska iyo asxaabta iyo intii ka soo qayb gashay iyo intaasoo qof oo uga soo qayb gashay aaskoo ka soo qayb gashay salaadiisana waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan maanta geeridiisa joogno oo halkan ka tacsiyadaynayaa Mustafa Ibraahim, runtii oo u dhalay Ibraahim Aadan Cismaan, Mujaahid Ibraahim, dhammaan oo ku magac dheer Abees, iyo ree Aadan Cismaan oo dhan, Ismaaciil Yare, walaaladii, dhammaan faamiligaa ballaadhan ree Xaaji Faarax oo dhan. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo murugada la qaybsanaynaa geerida naxdinta leh ee xalay toole yacnii ku dhacday reerka ku timi Mustafe oo gacan ka xaq dareen xalay toole dishay. Waxaan leenahay Ilaahay samriye imaan dhammaanteen haynaga siiyo, isagana Jannatulfirdowsa ha geeyo, qalbigana dhammaan faamiligiisa oo u horreeyo mujaahidkaa weyne dhalaya Ibraahim, waxaan leenahay Ilaahay qalbigaa uga reebo iyo walaaladiiba.
Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay, aabbihii, hooyadii, dhammaantood waxaan ka tacsiidinayaa geeridaa degdega ah ee ku timi Mustafe Ibraahim Aadan Cismaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Gacan ka gardaran ayuu ku baxay, xaqdarro ayaa lagu dilay. Waxaan uga mahadnaqayaa ummaddii tallaabada ka qaaday, bilays iyo dadweyneba, ee ciddii gacanku dhiglaha ahayd ama ka kaalisay ama soo qabatay ee keentay. Ninkii gacantaa lagu hayaabaa la leeyahay, isagana waajibkiisa ha Somaliland. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo. Sikiisii Ilaahay cawad khayr qaba haydiin geliyo, innagana haynoo wada geliyo, dembigiis iyo dembiga waalidiinteenba iyo dembiga ummadda oo dhan. Wixii inaga horreeyey Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay inagana ha isugu keen dembi dhaafo, Ilaahay ha isugu keen dembi dhaafo, Ilaahay ha isugu dembi dhaafo. Marxuumkaa u dambeeya aynu aasaynana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Marka labaad, Ibraahim Aadan Cusmaan iyo caa'iladda ay ka yimaadeen reer Xaaji Faarax oo heladiina oo dad sabir badana, oo markii xalay saqbarkii arrinkaasi dhacay fiidkii eenu isku nimid, yaqiintoodii iyo iimaankoogu niman geerina garanaya, Ilaahayna aada u yaqaaniyo rasuulkiisa, oo ku samray wixii dhacay. Waxaan ka tacsadaynaynaa oon cawadnaq taaman ooga baryanaa horta inanka in Ilaahay u naxariisto, caa'iladda reer Xaaji Faarax oo bagcaddan aynu nimid Ilaahay iskuu keenkeena Xaaji Faarax ku aasan yahay, oo taariikh fog ummadda ku leh, diinta dalka iyo ummadda reer Hargeysana. Xaaji Faaraxna Ilaahay naxariis jannaas iyo jamaacada ku agaasan. Ismaaciil Aadanna waxaa, Ibraahim Aadanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa cawadnaq taama inuu Ilaahay siiyo, cawadnaq taama Allah siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allahu naxariisto marxuumka. Ergeynuu nahay, ergaduna waxa weeye Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu qabriga waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahay qabriga nagu dhaw rawd min rawd aljanna. Inana waxaa laynooga baahan inu ku cimro qaadanno. Walaalkeenoo shalay baynala joogay, inala qosliyey baynu maanta xabaashiisii joognaa. Imaatinkeennu waa labadaasun, ku cibro qaadasho iyo ergo aynu u ducaynayno, Ilaahay naxariis uga baryayno. Ilaahay khayr badan inagana haynaga siiyo soo xaadirkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sabirno. Waxaan ku hadlayaa markaan salaantaa bixinaya magaca xisbiga Waddani, dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo xogeyaashiisa iyo musharaxiisa, guddoomiyihiisa. Markaa waxaanu tacsi u diraynaa qoyska in Ilaahay Samir iyo iimaan ka siiyo Mustafe, nin dhallinyara oo dadaal badan oo akhlaaq badan oo qiimo badan buu ahaa. Halkii dee loo badnaa buu tegey, Ilaahay jeclaa ayaa ka haystay. Marka insha Allah waynuu ducaynaynaa, intaasunbaa imika innaga inala daa. Waa mahadsantihi.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Somaliland ka tacsiyadeynaya geeridaa naxdinta le ee ku timid marxuumkan halkaa ku aasanay, anigoo si gaara uga tacsiyadeynaya qoyska reer Xaaji Aada, reer Xaaji Faarax, oo runtii geeri naxdin la ahayd. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii naxariista ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaga iyo ehelkaa uu ka dhintaba Ilaahay samiriye man ha naga siiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay geeridaasi marxuumkaasi gacanta ka xaq daran dishay. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qoyska iyo qaraabadaanu ehelka nahayna Ilaahay samiriye man ha ka siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaa inagu dhacday geeri naxdin leh. Waa qoraal Ilaahay, qof waliba saacaddiisu buu dhimanayaa. Marxuumka ilmo yaroo saqiira, haddii Alla kuu roon yahay, ma garanaysaa, ayuu ahaa oo wax dembiya lahayn, oo si xaqdarraana ay geeridu ugu timid. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa khalqigaa ka soo qayb galana waad arkasaan in dhulkii buuxsamay. Ergada laga gartaa qofka maaragtay, inkastaanu dembiba lahayn oo ilmo yar ahaa. Anigu waalidiintiisa baan ka mid ahaa. Ilmaha yar anaa xalaaleeyey. Yaa haddii Alla kuu rooyana yaroo si fiican u soo kacayo, mustaqbal wanaagsan leh oo haddii Alla kuu rooyay ayuu ahaa. Dee ta Ilaahay la dhaafi maayo, ta Ilaahay la dhaafi maayo. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa in Jannatu Firdowsa uu ka waraabiyo, insha Allah.